Waa gebagabaynayahay, laba arrimood baan kaga bixi. Midda koowaad waxay tahay warkan ay mar walba soo celceliyaan wadaadadu oo ku saabsan Sheekh Umalow nebigaad u gaftay ay yidhaahdaan. In badanna waa ka jawaabay, haddana waa ku celinaya. Nebiga sal alla alay wasalam ruux muslim ah inuu u gafo ama caayo ama aflagaadeeyo uma qasti karo. Hadduu u qastana wuu gaaloobi, diintuu ka bixi. Wixii Nebi Maxamed saxaabadiisu ku sifeeyeenna cay maaha, aflagaadana maaha. Wixii Nebi Maxamed laftiisu uu ambiyadii ka horreeyey ku sifeeyeyna cayna maaha, aflagaadana maaha. Axaadiista aad sheegaysaaneen ka hadlay ee masalada ku saabsanna intaasay ka kooban tahay. Saxaabadoo nebigiisaas Nebi Maxamed sifaynaya iyo Nebi Maxamedoo ambiyadii ka horreeya ku sifaynaya ya oo ku sheegaya inuu Ilaahay qaar ka mida ku ibtileeyey inay injir laysay. Nebi Maxamed ma ambiyadii ka horreeyu caayay? Xadiisku waa xadiis sugan waaye. Saxaabadii nebigaa warinaya, Nebi Maxamed ma caayaan saxaabadiisu. Nebi Maxamed baa ambiyada ku sheegaya, ambiyada Nebi Maxamed muusan caayin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Suurtagalna ma aha. Axaadiistaasi culimmadii muslimiinta sharxay, say u sharxeenna waan soo guuriyey iyadoo tafaasiisheedii leh. Muddo sannadaha ka soo wareegtay markaan muxaadarada ka jeediyey, dhowr goorna ka jeediyey, oon ku idhi dadka masaladaa inkirsan ama suufiye ha noqoto ama kayrkooda ha noqotee, baxdi rasmi intaad masalada ka samaysaan waa idin sugayaaye, si cilmiya uga soo jawaaba. Ilaahay hadda jawaab cilmiya ma leh, laakiin si daqdaqatulcawaadib baa la dhahaa, dadweynaha si loo kiciyo baa leeyahay tolaaye ma maqasheen, ha waa ninkii nabiga caayay kanuu sameeyey. War iska daa warkaasi, qaab cilmiya u soo jawaab. Mas'alada axaadiisteeda haddaad garanayso waatan, aqwaasha ahlucilmiga waatan, sixaxay ku taallaa, sunankay ku taallaa, masaaniidday ku taallaa, naqligeedii waa lagaamaba qarinba, bannaankaa laguu soo dhigay. Maa si fiican uga jawaabtid? Aafadu marka waxay ka socotaa axaadiistii nebiga sal alla alay wasalam oo fahamkaaga iyo curfiga Soomaalida iyo mujtamaceenna aynu la aadnoon ku fasirno, kadibna halkaa ay ka soo baxdo macno xunoo cay u muuqanaya. Laakiin curfigii nusuusta iyo saxaabada iyo salafka iyo culimmada marka lala aado, axaadiistu cay ma tilmaamayaan, aflagaadana ma tilmaamayaan, nebigana xumayn kumaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrinta marka in badan baan ka hadlay, haddana mar labaad baan ku celinaya, mar labaad baan ku celinaya. Waxaan leeyahay wakhti kalaad haysataane, mas'aladaasi baxdigeeda intaad gashaan si cilmiya uga soo jawaaba, markaasaan ka niqaashaynaa. Amaa orintan iyo qayladan iyo wowoodani cilmi maaha. Waxaan kaga baxayaan ku gabagabaynayaa Sheekh Cuthmaan Xidig oo arrintani ka kacday intii aan ka soo guuriyey ee aan idhi waxyaalaha wiilku uu sheegay ama ninkii dhallinyarada ahaa sheekha uu sheegay kutubtiisa wax ka mida laga heli karaa. Wadaadka iyo ninkan dhallinyarada ah daaciga ee sheekhan ayaan la eryanin, waxa uu sheegay keen ha la dhaho, kutubtii sheekhana wax ka mid ah ka muuqda. Arrinkii isaga ahaa kama soo jawaabin, waa noo dambaysaa buurtaa iyada, dib aan uga soo jawaabi doonnaa, taana jawaabteedaan sugi. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa hadda ii soo gaadhay maalinkaasi dhowr bayd oo shicir ay ahayd oon idiin sheegay, hadda taqriiban 6 7 kitaab oo kutubtii sheekha ay soo gaadhay, daraasadeedaanan ku jiraa, markeedaanan soo bandhigi doonaa sheekha kutubtiisa maxaa ku dhex jira. Haddaad sugaysaan intaana waad sugi kartaan, haddaad soo hormartaanna ahlan wasahlan, soo dhowaada. Xaqiiqa waxayse tahay sheekha waa lagu fitnoobay, sheekha waa lagu fitnoobay, waana lagu fitnoobi doonaa, waan qabaa. In lagu fitnoobayna waxaa ku tusaya YouTube-ka waxaad ku arkaysaan hadda ama social media waxaad ku arkaysaan mid wadaadadii oo sheekha atbaacdiisii ka mida oo leh shaki nagagama jiro in Sheekh Cuthmaan ruuxdiisu hadda inay ku jirto Jannatulfirdows, shaki nagagama jiro. Ma lagu fidnoobi mise laguma fidnoobin?
Yaa jannada bixiya? Ma suufiyaa bixisa mise wadaad dariiqaa bixiya? Jannada Ilaahay baa bixiya, soo ma? Ilaahayna ciduu doonuu geeyaa. Wadaadkaagu hadduu adiga kula quman yahay, maadaa jannada gelinaya? Jannadu waxay u khuduucdaa Allah baa bixiya. Ruuxa salaaxiisa koriya wanaagga koree kaaga muuqdana janno uguma markhaati kici kartid. Nebi Maxamed baa sal lla lay slam u markhaati kici kari waaye ilaa nas u yimaadoo loo sheego hebel waa ahlu janno. Nebigu sal lla lay wasalam wuu ka gaabsaday. Meeshii Nebi Maxamed ka gaabsaday, wadaad suufiya ku dhiiranayo dardaraya. Xaggee nebigu kaga gaabsaday sal alla alay wasalam? Xadiidka fii Saxiix Albukhaari ku sugan, Umulcalaa gabadha la yidhaahdo waa haweenay reer Ansaareeda oo dumarkii nebiga beecada la galay sal alla alay wasalam, ayaa waxay tidhi Umulcalaa, nebigu sal alla alay wasalam wakhtigiisii muhaajiriintii markay magaalada Madiina yimaadeen waa la qaybsadayoo waa la qori tuurtay. Sidii loo martigelin lahaa muhaajiriintan magaalada ku cusubee yimid baa la qori tuurtay. Muhaajiriintii waa la qaybsaday. Marka annaga haddaannu nahay qoyskannaga, waxaa nugu soo hagaagay, bay tidhi, ninka la yidhahdo Cuthmaan ibnu Madcuun. Wuxuu ahaa raggii saabiqiintii muhaajiriintuu ka mid ahaa, nin zaahidana wuu ahaa. Guryahanagii baan dejinnay, bay tidhi, gurigaannu qayb ka dejinnay. Cuthmaan waa xanuunsaday, xanuunkiina waa ku geeriyooday, radia allahu tacala canhu wa ardaa.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Arrinkaasi waxaa la yidhaahdaa ceel nin galay baa laga warsadaaye. Aniga waan ku soo gubtay. Aniga 70 jir anigoo ah, 17 sanaan jiray, dariiqada waan soo maray, mar badanna waan sheegay, cibraan u sheegaya. Qaadiriyaan ahaa, Zayliciyana waan ka sii ahaa. Markaa tafsiirka wax baan ka akhristay, naxwada ilaa Khulaasat bn Maalik waan akhristay, fiqhiga ilaa minhaajka qaybihiisa hore waan gaadhay, Riyaadu Saalixiinka waa naloo akhriyey, tafsiirka wax badan baa naloo akhriyey. Halkaasaan marayaa, 17 sanana waan jiraa, laakiin maxaan ahay? Suufi baan ahay, dariiqa ah. Waxaan xusuustaa hadda markaan dib u fiiriyana la siyaabaa wixii aan rumaysnaa. Waa waxaan haddaan ka sheekaynaya wax la mida. Yaa dab ninku gubtay baa ka guda, wax waa la soo gubtay, waa ku soo gubannay. Waxaan xustaa habeen habeennada ka mida magaalada Beledweyne, magaalo u dhow Luuq Jeelow la yidhahdaan deganayn oo aanu dalabatu cilmi ku ahay. Waxaana laga dhaadhiciyey kownkan saan haddaba sheegaya Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa ka taliya. Waxaan xusuustaa marka habeenbarhkii marka la kala seexdo, intaan magaalada ka baxo oon dhul buuraley oo magaalada u dhowaa fuulo, yaan habeenkii o dhan waxaan leeyahay: Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow. Yaa maxaan doonayaa markaa? Waxaan rumaysnaya Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani inuu meel walba joogo, wax walba hayo, caawo dhan haddaan gacmaha taagto muraadkayga inaan gaadhayo. Caqli darradana ayadana miisaal baan idiin soo qaadaya. Annagoo habeen xadraynayn, habeen barhkii baan xadra ku jirraa, waa gelin dambe, annagoo xadraynayn ayaa wadaad da'diisu aan ku qiyaasay 70 sano meelahaa jira oo dhalashadiisu reerow Xasan ah, ayagaa annagoo xadraynayna ayuu habeenbarhkii xadrada nala soo galay. Aadna xadrada u yaqaan. Xadradii markuu nala soo galay, xadradii buu noo shamiray. Shaawuush baa la yidhaahdaayo, waa ninka xadradu markay dhex socoto intuu dhex galo, dhexda istaago, yuu kolba dhinac u jeedsadaa, markaasuu marqaamiyaa ragga.
Shaawush baa la dhahaa. Marka meeshii buu dhex istaagay oo kolba dhinac u jeesaday oo kolba dhinac oo dhinac wadaadkiisu u waday, u waday, u waday, noola waday baashii, ayuu hal mar intuu kor aaday iyuu qadaadka ku dhacay. Qab! Nin culusna waa ah, dhulku ka soo go'ay. Markuu dhulka ka soo go'ay ayuu marka wuxuu leeyahay saasuu yaallaa qadaad qadaad. Markaasuu wuxuu leeyahay, wari qabta, waan duulayaa, wari qabta, wari qabta, waan duulayaa, wari qabta buu leeyahay. Annagii maanaan fahmin, war wadaadku ha duuloo jannada ha aaday, faraha ka qaadee, wadaadka qabtaanu isnidhi. Qaar xagga horay kaga fadhiisteen, qaarna qaar dambe ay kaga fadhiisteen. Wadaadkii baan ka celinaynaa inuu duulo. Markaasuu wuxuu samaynayaa meeshan dhexe ayuu intuu saa u boodbootiyo ayuu wuxuu leeyahay, wari celiya, wari celiya, wari celiya buu leeyahay. Saasuu xagga gadaalna waan kaga fadhiya lugaha, xagga horena waan kaga fadhiya, dhexdu marka saa leeyahay, wari qabta, waa boodahay, waa duulahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligu wuxuuna siin waayey, war ninka shalay isagoo lugaynahaya idin yimid maanta ma duuli kare, faraha ka qaada. Marka yacni waxa weye dadkan cuquushoodii la xidh. Ummaddan aad arkaysaani waa ummad in loo taraxumo u baahan. Waxaani marka waa waxyaala noocaasa ku soo gubannay. Waxaa keenaya marka qodobkaa weeye bini aadamka caqliga uu ku fikira aan laga xidho. Qodobka labaad, ta'wiilaadka baatilka, waxyaalahan haddaan arkayniyo wax la mid ah, dadkii waxaa looga dhigayaa waxyaalo kalaa loogu fasiraya. Waa kinaayaad baa la dhahaa, majaas baa la dhahaa, isticaaraa la dhahaa, ma aydaan fahmin. War diinta waxeedu waa Daahir, reebaadiyuhuna waa fahmaa qur-aanka haddii loo fasiro, soo maa weligaan cilmi soo akhrisanin. Ka ree magaalkuna waa fahmaa, qur-aankuna waa Daahir macnihiisu, shareecaduna waa Daahir. Wax la yidhahdo waxbaa qarqarsoonoo wadaadada keliya yaqaano oo kinaaya la dhahaa, majaas baa la dhahaayoo shirkigaa ku dhuunta meesha ayada. Gabaadka shirkiga waa, gabaadka shirkiga waa halkaa waa. Macnahan ma fahmaysaan iyo ma garanaysaan iyo majaas baa la dhahaa iyo waa gabaadka shirkiga ku gabado waa. Ayadana dhibaato kale waa. Dhibaatada saddexaad waxa weye, sababta saddexaad waa taqliidka. Wadaad horaa maray iska dabagal, wadaadkii weydii oo dabagal oo warkan kala shaandhee ma laha. Ta afraadna waxa weeye, in badanoo ka mida ruuxu markuu jaah ku haysto ama magac ku haysto ama dhaqaale ku haysto, xaqa si kastoo u arka lagama karo, laguma karo. Rag fara badan baa kursigooda iyo jaahooda iyo dhaqaalahay meesha ku qabaan xaqii ay arkayaan u qaadan waayo, sidaana gaalnimo iyo riddo ugu dhintay. Qaar badani marka waxaan waa fahamsan yihiin, laakiin waxaa u diidan bini aadamka lagama fujiyo markii uu meesha xoogaa mala'a iyo madaxa iyo xoogaa ku haysto lagama fujiyo. Qaar way, laakiin kulli maaha. Waxyaalahaas waa asbaabta marka keenaysa waay.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.